Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xukuumad dil toogashaha ku riday dhalinyaro ku eedeysnaa fal kufsi, sida warkaan inoogu faahfaahinaya Sayid Cali Taatiko.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa la horkeenay shan wiil oo dhalinyaro ah oo ku eedeysnaa kufsi wadareed ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona maxkamadda ay guda gashay dhageysiga dacwadda shantan eedeysanayaal. Qiraal kiiskan la xiriira oo laga helay dhalinyarada kadib, maxkamaddu waxay dhammaantood ku xukuntay dil toogashaa, sida uu warbaahinta u sheegay ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Baarax.
Maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la hor keenay eedeysanayaasha magacyadoodu kale yihiin Cabdirasaaq Axmed Cilmi ina Zaynab Cabdulaahi, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha labaad Cabdirasaaq Cali Cabdi ina Nasro Cali, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha saddexaad Yuusuf Cabdulaahi Xirsi ina Shukri Cabaas, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha afraad Ugaas Mire Barre ina Zaynab Daahir, 19 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha shanaad Cismaan Maxamed Cabdulaahi ina Sacdiyo Maxamed, 18 sano jir ah, ku dhashay degmada Gaalkacyo. Eedeysanayaashaas dhammaantood waxay ku eedeysanaayeen 8 dembi oo ah kufsi wadareed, iskuday dil, handadaad, dhaawac, afduub, hub sharci darro ah watay. Kadib maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal saaka ayay dhegaysatay kiiskoodii, garmaqalkoodii, iyadoo loo qabtay qareen. Kadib maxkamaddii waxay ku xukuntay shantoodaba dil toogasho ah, waana kufsi wadareed ayay geysteen. Maxkamadda waxay u cuskatay aayadda Suuratulmaa-ida ee 33aad iyo xeerka kufsiga iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba eedeysanayaashaas dembiga waxay ku galeen magaalada Gaalkacyo, taariikhdu markay ahayd 22kii bishan haddaanu ku jirno saddexaad 2019-ka ah. Way ka soo baxsadeen afar ka mid ah, waxaana lagu qabtay magaalada Qardho, dib baa loogu soo celiyey magaalada Garowe. Kii shanaad oo ku haray Gaalkacyana ciidanka amnigaa soo qabtay, Garowe la keenay. Shantoodina qiraal ayay ku ahayeen inay geysteen kufsi wadareedkaas. Maxkamadiina waxay ku xukuntay dil toogashaa. Haddaba dhalinyarada wax kufsanaysa ama ku haminaysa inay wax kufsadaan, xafiiska xeerlaalinta guud iyo garsoorka Puntland iyo ciidanka amniga waxay wacad ku mareen ciddii wax kufsatay in la dilo dil toogasha ah oo aan naxariis dambe loo samayn, waayo waxa ay sameeyeen waa wax foolxun, fawaaxish ah. Sidaa awgeed ka waantooba, ciddii ka waantooba weyda waa dil toogasha ah. Waalidka waxaan u sheegaynaa, wiilkaygu dembi ma gelin ka akhrisan mana. Haddaba cishada caruurtiina hadday faldembiyeed kufsi ah sameeyaan, Puntland waa dil toogasho ah, ma aha xabsi, ma aha magdhow. Waayo si aan u ciribtiro kiisaska kufsiga ah yaanu go'aansannay in aan bun looga dhimin shareecadda Islaamka iyo qawaaniintu waxay qabaan.
Xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa kusoo beegmaya xilli uu weli socdo baaritaan la xiriira kufsi iyo dil lagu geystay magaalada Gaalkacyo gabar 12 sano jirtay.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Taatiko, SBC, Garowe.